Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay inuu shaqada ka tegey madaxweynihii ku-meel gaadhka ah ee maamulka gobolka Tigray, Getachew Reda, isagoo dadweynaha gobolkaasi ka codsaday in lagala shaqeeyo sidii hogaamiye cusub loogu soo magacaabi lahaa gobolka ku yaala waqooyiga Itoobiya ee ay dagaaladu saameeyeen. Qoraal uu saaka soo saaray ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo lagu baahiyey warbaahinta kala duwan ee dalkaasi, waxaa lagu sheegay in dadweynaha, aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta gobolka Tigray ay u furan tahay inay ra-iisul wasaaraha fariimo email ay u soo diraan, kuwaasoo ku saabsan liiska iyo cidda ay isleeyihiin way buuxin kartaa jagada madaxweynaha kumeel gaadhka ee gobolka Tigray ee uu baneeyey madaxweynihii hore ee maamulkaasi. Hadalkan ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu kusoo beegmayaa xilli muddooyinka u dambeeyey ay sii xoogeysanaysay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya kooxaha Tigreyga ee iska soo horjeeda iskuna haya maamulka gobolkaasi, iyadoo hadalka ra-iisul wasaare Abiy Axmedna uu si weyn u qabsaday baraha bulshada iyo warbaahinta. Mucaaradka ka soo horjeeda maamulka gobolka Tigre oo la sheegay inay taageero ka helayaan dowladda Eritrea ayaa la wareegay maamulka magaalooyinka ee gobolkaasi, isagoo madaxweynihii kumeel gaadhka ahaa ee Tigre Getachew Reda uu magaalada Addis Ababa u qaxay 3 toddobaad ka hor, halkaasoo la sheegay inuu xilka iskaga casilay, sida maanta uu caddeeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Maamulkan iscasilay oo taageero xooggan ka haysta dowladda federaalka Itoobiya ayaa xilkan loo magacaabay 2 sano ka hor, balse maanta ayaa uu xilkaasi baneeyey, waxaana laga cabsi qabaa in xaaladaha colaadeed ee ka taagan gobolka Tigre ay kasii darto, maadaama ay suurtagal tahay inay isku dhacaan cidda uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed doonayay in gobolkaasi loo soo magacaabo iyo kooxaha mucaaradka ee haatan gacanta ku haya badiba maamulka gobolka Tigre. Cabdifataax Red Saab TV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.